Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sowda dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin wada salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Saakorta subax jimca waxaan leeyahay muraad, waxaan rabaa meel inaan tago. Meeshaas markii aan tago kabacdi baan waxaan u gudbi doonaa in aan dhakhtarka la xiriiro iyo in kale. Adigu saaka ilaa Isniinta labadaas kii ay jaaniskaas ii wacnaado biidni illahi alkariim. Haddii saaka jaaniskaas aan helo oo ilaa 12-ka meesha aan socdaa ay furan tahay, haddii ilaa 12-ka aan helo waa sidii aan Ilaahay ka doonayay, alxamdulilah. Haddii aan ilaa saaka 12-ka arrinkaas ii hagaagi waayana, waxaan samayn doonaa in aan Isniinta ugu dambeyn aan Isniinta ka midho gaaro oo ka guul keeno biidni illahi alkariim. Walaalayaal, aad baan idiin jeclaa, aadna waan idiin salaamaya. Dad badan oo hooyooyin badan oo caruuro ka maqan yihiin, kuwa caruuro waaweyn ka maqan yihiin ha u badnaadaan, oo ayagoo caruurta intay dacweeyeen ay caruurta ka tageen, ilmahoodii kalena guryahooda ku haysta oo caruurtii kala hayo, oo aad cabsi uga qabo dagaaladan hadda Yurubka qarxay. Dhahayaan ilmeheena intay u doonanaynaa, ilmeheena waxaan ka baqaynaa in military la geliyo, haddii haddaba waddanka laga qaxo intay aadaynaa, intay cunuga u doonanaynaa. Walaalayaal, horta reer Yurub waa idinka nabad jecel yihiin, mid laabta ku qaboojiya. Waan waan baa lagu dhawaaqay. Insha Allah biidnillahi alkariim dagaaladana way naga degi doonaan. Midda labaad, xalay Jarmalku banaanka la isugu soo baxay, waxaa la jooga meelaha westibaana hoofyada ah, iyagoo wadankooda ilaashanaya dadkii shacabka ahaa. Jarmal haddii wax ka dhacaan, Ostrina way ka dhacayaan, taas waa hubaal. Haddii Jarmalku tilaabo qaado, Ostr tilaabo ay qaadaa, sababtoo ah Ostr iyo Jarmalku waa hal wadanoo kala go'ay, waa Soomaaliya iyo Jabuuti oo kale. Jabuuti ilaahay maanta wax ma tusay, haddii wax yar gaaraan dee dadka Soomaaliyeed way baxayaan. Haddii Soomaaliya wax yar gaaraanna waad aragteenoo Jabuuti watan garbaheena taagan oo walaalaheena ah. Marka waa saas oo kale. Marka waxaan leeyahay waxba cabsi badani ma jirto, dadkani ayaga idinka nabad jecel. Reer Yurubna waa fulayaal, in cidi ka dhimato diyaar uma ahan, in dadkooda ay baabi'iyaan diyaar uma ahan. Dadkani way caqlisteen 30-kii sano inaga aan isdilayna, 31-ka sano inaga aan isdilayna, way caqlisteen. Okay, dadaa kusoo wacay, waxay ku leeyihiin haa, dabaylihii daraad Jarmal ka dhacay. Hee, maxaa dhacay? Dabayli daraad Jarmal ka dhacay, nin dowladda ku jiro baa khaniis noqday. Ama dowladda ku jiro miyuu ku jiro, qofkan cadaanka jooskaasaa iskale wuxuu rabana wuu noqon karaa. Laakiin inagu waxaynu leenahay allaahuma najaynaa, Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Intaas markaan uga soo haro, dadku waxay i weydiinayaan oo ugu badneyd waxay ahayd naagta, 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 naagta. Walaalayaal, maalinkii cunugeyga asoo 6 bilood jiro loo dhiibay Cabdishakuur ilaa abti noola joogo, waa qof iximinaayo. Laakiin marka ay iximiso waxaan kaga gudba banaanka. Markaan imaado ama idinka idiin soo galo, waa laga yaabaa inaan anoo caroonayo soo galo, anoo emotional soo galo, anoo qaylinayo soo galo. Banaanka markaan usoo baxo aan ku ooyo, banaanka markaan usoo baxo ay dhibaatooyin badan aan dareemo. Laakiin inta ugu badan markii aan iyaka la joogo waan qarsadaa dhibkayga, waan qarsadaa waxa aan dareemayo dhan waan qarsadaa, because of maxaa yeelay ilmayaasha aynu qurbaha ku dhalday, innaga Soomaaliya markii la ina dhaho wax walbaa nala dhihi jiray, waa nala dili jiray, hadallo aan wanaagsanayn baa waalidkuna dhihi jireen. Haddaan hooyo iyo aabe hadallo xunxun ku dhihin, dadka kuu dhowdhowo waalidka ku abaa ku dhahaayo. Marka innagoo iska sii socon jirnay. Laakiin ilmahan aynu Yurub ku dhalnay body languageka yaqaanaan. Kelmadda haddaad tiraahda cunugu eye contactiga ku siinayaa, indhuhu kaa eegayaa, markiiba wuu dareemayaa waxa aad ku sameynaysid inay wax xun yihiin, xataa hadduusan luuqadaada fahmin. Cunugu body languagekiisa, body languagekaaga uu fiirinayaa, wuuna dareemaya waxa lagu sameynaya. Way dhacdaa, ilmahayga way ku dhacdaa in ayagoo hameenkii cunto u baahan intii la dhaho cadayso, bax seexo, way dhacdaa. Cunugeyga asoo wax uu jecelya u baahan in la dhaho waxaas laguma siinaayo, ishtiraafo waaye, xagga tag samee, way dhacdaa. Cunugeyga waxyaalo badan oo dhibaato ay ku dhacaan. Ilmaha dadkan haysta horta ayaga kuma dhalin, adiga ayaa dhashay, waa dad loo dhiibay oo ayagu dhaqaale ka sameynaya. Naagta ilmahaaga loo dhiibaa ayadu ma eegeyso cunugan beri Maskaxdiisu see noqonaysaa? Cunugaani ma waalan karaa? Cunugaani damage maa ku dhacay? Damageka ayadaaba u geynaysa, waabay usii geynaysaa, damageka ayadaaba sii gaarsiinaysa. Damageka markay sii gaarsiiso oo guriga ku abiyuusto, waxay sameynaysaa, waxay leedahay cunugii hadhow wuxuu u baahan yahay therapy, physiotherapy u baahan yahay, psychologist u baahan yahay. Cunugan aad buu u xanaaq badan yahay, cunugan wixii la dhaho ma maqlaayo, cunugan anigu igu dhaga adag yahay, cunugan haddaan wax u diido ma fahmaayo wixii aniga aan u diiday. Marka waa in loo diraa psychologist loo dira. Psychologist marka loo diro cunugaaga waa in, maxay ahayto, cunug yar oo 5 sano jiro ama 4 sano jiro psychologist. Yes, psychologist dadka waa loo diraa. Anigu psychologist waa haysta. Psychologistaha maa inaa waalan tahay. Psychologistuhu waa meel dhibaatada adiga kugu soo dhacday aad ku nafisaysid. Oo maanta anigoo kale dhibaato badan baa Soomaaliya iga soo martay. Hooyaan ahay, Soomaaliya laba cunug kusoo dhalay, cunugkeyga xoog baa la iiga qaatay, weliba qabiil dartiisaa la iiga qaatay, oo inta badan qabiil dartiisaa la iigu ishtiraafaya, maadaama aniga qabiilka meeshaas degan aan ahayn oo aniga aan cunuga dhalay. Oo aad arkaysana codadka aan idiin daaray anigoo la iigu soo caynayo, laleeyahay adiga Garowe ma lihid, cunug yaro 8 jir ay leedahay. Anigoo kale dhibaatooyinkaas ay igu dhacay iyo dhibaatooyin badan. Aniga walaalkay meydkiisi oo galabta iigu dambeysay, galabta ana iigu dambeysay, maqaaxi anaga aan lahayn uu markaas ka tegey, oo asagii aabooda jooga, uu lacag qaatay timajara ee lacagta intuu nus isiiyey anaa madaxa kalar kusoo marsaday baa hameennimadiina 10kii hameennimatiina loo yimi. Waxaa layidhi wiilkiiniyo meyd ah baa waxaa laga helay Luuq, ciddishana lama garanayo. Isbitaalkii markii aan tagnay isla hameennimadiina walaalkay meydkiisi oo dhagaxa saaran, Ilaahay ha u naxariisto walaalkay Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, bandhiigiisii wixiisii faraha la galay. Dhibaato badan waddanka way iga soo gaartay. Taas laftirkeeda cunug yar baan ahaa, cunug aad u yar baan ahaa, 11 sanaan jiray, aad baan u yaraa. Waan xasuustaa, waxaan xasuustaa waxyaalo badan oo igu soo dhacay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid eh laba qof oo aniga waarid ii ah, anoo guri kale oo waaridkay jooga, hooyadayna ay joogto meesha meherada ah, laba qof oo waarid aniga ii ah in kelmado ay isdhaafsanayeen ay aad u xanuun badnayd, ayagoo telefoon line ku hadlaayo, ay aad u xanuun badnayd. Ilaa hadda recording ay ii tahay, maskaxdeeda ay ku jirto, ku duubantahay sida cajalkii aysan ka bixin. Waxaa recording ii ah dadkii aniga dadka iigu dhowaa, aniga dadka iigu sokeeyey, aniga ehelka dhow ii ahaa, aniga maxay ahayd waalidkayga ahaa. Markii dhibaatada qurbaha igaga dhacday, aniga hooyaday meesha ma joogto, macaan, Ilaah cimrigeeda ha ii dheereeyo, aabbahay aan adduunka u jeclahay oo maanta aanan maxay ahayto la-aantiis aan aad u welweli lahayo, gabadhayda koriimadeeda qayb libaax le ka qaato, oo dee gabadhaydana maanta aysan gurigeyga joogi lahayn. Reerkaas maanta wiilka igu gumaysanaya, gabadhana ay igu gumaysan lahayn, gabar iyo wiilna ay kala xanuun badantay markay ay kaa maqan yihiin. Ii haayo, Ilaahay cimriga ha iigu dheereeyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo, cibaado subanna Ilaahay ha siiyo. Waxyaalo badan aniga Soomaaliya aan kala soo kulmay way jirtaa, waxyaalo badan oo dhibaato aan Soomaaliya kasoo marana way jirtaa. Okay, anigoo kale marka psychologista haddii la ii diro, psychologistaha anigoo kale waa kusoo nafisaya markaan dhibaatadayda uga sheekeeyo, oo weliba hadda inta guud baa idinka sheekeynaya, waxyaalo gaar ah aan uga sheekeeyo, aan dhaho saanaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday, waaba qof saas i yiri, saasaan maskaxdeeda noqotay, calaasha saasaan u fikiray markii saas la dhahay, saasay ahayd. Haa, anigoo kale waa ku nafisi karaa. Wax kiniino ay kuu qoraysan horta psychologist ma jiro, oo ay kiniin ma qoraan, kiniinkuu ma qorayaan ilaa dhakhtar kale oo terabiya ay kuu diraan, taasna ku caloolsamaada. Laakiin ilmaha yaryarka marka psychologist loo geeyo, dee cunugii yaraa muxuu ka sheekeynaya? Already Yurub buu ku dhashay, 5 sanuu jiraa, 5tii sano uu Yurub joogay hooyadiis ma arkinin. Adiga ayuu indhaha kugu soo kala qaaday, adiga ayuu agtaada ku koray, adiga ayaa soo korisay. Qofka maanta sida uu yahay ama sida uu dhaqmayo ama qofka u dhaqmayo, qofka ilmaha koriya baa iskale. Oo hadda aniga waan dhalay, alxamdulilah, laakiin dee sidaynu naqaano, haddii hadda maanta intay hooyadaa ku dhasho, Soomaaliyaba kasoo qaada joogto, hooyadaa ku dhasho ay ku dhigto, ama hooyadaa intay ku dhasho xoog lagaaga qaato, markasta ilmaha waxaa iskale qofka koriya oo tarbiyeeya. Okay, iyadoo og inay korisay, iyadoo og inay tarbiyeysay, iyadoo og inuu 99% ku kalsoon yahay, bay haddana sii abiyoosaysaa.
Marka hadda ma rabo inaan intaas topic inaan sii dheereeyo, sababto meelna waa u socdaa, waqtiguna waa igu sii dheeraanaya. Inaan isdiyaariyo oo aan labistaan rabaa biidni Illahi alkariim. Laakiin iisoo duceeya, ducada iga soo daba tuura. Waxyaalo badan oo badan oo badan oo badan oo xalay idin dhahay waa kala shaandhaynayaana, aad baan u kala shaandheeyey. Intii aan idinka idin rabay inaan idiin soo gudbiyo, oon rabay inaan idiin sheego sida Cabdishakuur in dhaawac wejiga ka gaaray intii naagtaasi haysatay, in dhaawaci markii maxkamaddii aan tegay aan waxba la iiga qabanin oo la yiri kindergartenka cunug kala tuuray, dhaawacaasna dhaawac aad u weyn uu ahaa. Markii aninka maxkamadda u tagnay, Cabdi isla markaas isla wiigaas Cabdixaafid gacanta nabar ka gaaray. Dhakhtarkii markaan u tagnay, aniga iyo wiil inta jooga oo walaalkee ah aan u tagnay, uu nagu yiri: "Naa waxaan kuu sheegay, anigu macruuf baan dhalay, magaaladaasi ku jiraan, haddii nabar gaaro iyo haddaan nabar gaarinba wax iga gala ma jirto, ilmaha nabar wuu gaari karaa, iska bax." Oo isla markaa warqad negative uga soo daba diray. Marka waxyaalo badanoo waxaa jiro dee aadan qaadateen oo damiir ahaan aadan ugu qaadateen. Qofka biniaadanka damiirkiisu noolyahay uusan qaadan leh, laakiin marka ilmaha lagaa qaato damiirkaaga waa inaad dishaa, waa ku khasbanta, damiirkaaga waa inuu dhintaa. Ma garan karo hooyo ilmihii ayada dhashay isbitaalka dhexdiisa looga qaatay, sida aniga oo kale isbitaalka dhexdiisa Cabdiraxmaan la iga dhex qaatay 6:26 daqiiqo dhashay, shukmaana lagu duuduuba, lagu tirtiray, anoo kabaabyo laga iga jirtaa la qaatay. Okay, asbuuc ka bacdi marka lagu dhaho cunugaaga soo booqo, naag kale ay sidato oo cunugaaga salada ilmaha lagu qaado ama kindifaanka loogu xiro ay ku sidato, oo marka ay soo galaysana sidii waraabe inaad tahay lagaa qarinayo, oo qolka oo qol toos loola gelayo, naagahaas ayaga soo wada hadlayaan. Marka ayaga soo wada hadlayaan kabacdi cunugaaga lagu keenayo. Marka la sii baxa, marka la baxaayana lagu leeyahay cunuga waxaa la rabaa in la saaro, waa inaad 30 daqiiqa ka dambeysa ama hal saacad ka dambeysa intay iyaga guryahooda tegayaan gaariyay wataan, ama na dhaaf oo bax. Eine Stunde kabacdi cunugaana baxaaya, annaga Teamsprechen ama wada hadlayno ama wada baalkeenayno. Marka waxyaalahaas oo dhan waxyaala aad u xanuun badan waaye. Hooyooyinka aniga la midka ubadka laga qaato, waxaa laga qalbiga Alla idin qaboojiyo, ubadkiinana Alla idin soo celiyo, anigana ubadkaygii inta aan u horeeyo Allah ii soo celiyo. Khayr iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash baan idinka tegayaa. 12 daqiiqo iyo jajab uu sii maraya, ma doonayn inuu intaas gaaro. Peace and love.